Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa ugu horeyn habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Cabdulaahi Xasan Nuur uu kulanka ku dhaariyey Xildhibaan Mukhtaar Maxamed
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
Mursal Boorow oo ka mid noqday xildhibaanada Golaha
si daacad ah
si daacad ah
Shacabka ee baarlamaanka 11aad.
oo ay ku jirto
oo ay ku jirto.
Intaasi kadib waxaa loo gudagalay ajendaha labaad ee kulanka oo ahaa hadal jeedinta Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee xiritaanka kalfadhiga labaad ee Golaha Shacabka. Waxaana ugu horeyn Gudoomiyaha Golaha Shacabka uu guudmar ku sameeyey waxyaabihii golaha u qabsoomay kalfadhigii labaad. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, Gudoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa sheegay in kalfadhiga labaad golaha uu ku guuleystay inuu ansixiyo sharciyo dalka muhiim u ah, gaar ahaan hanaanka deyn cafinta iyo amniga qaranka, kuwaasoo uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Shuruucda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixay waxay yihiin: 1, sharciga cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman oo goluhu ansixiyey, isla markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixay Maarso 1deeda 2023. 2, sharciga korontada goluhu ansixiyey, isla markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saxiixay Maarso 1deeda 2023. 3, sharciga hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo goluhu ansixiyey, isla markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu saxiixay isla Maarso 1deeda 2023. Shuruucda madaxweynaha loo gudbiyey ee saxiix sugaya: hindi sharciyeedka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed. 2, hindise sharciyeedka dhiirigelinta maalgashadayaasha iyo maalgashiga. 3, hindi sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta iyo hindise sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee lagu hagayo khayraadka dhulka hoostiisa ah. Hindise sharciyeedka shuruudaha loo gudbiyey golaha aqalka sare oo weli madaxweynaha saxiixin oo weli lagu soo celinin: hindi sharciyeedka socdaalka, hindi sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, hindi sharciyeedka dhowrista xogta dadweynaha. 4, hindi sharciyeedka horumarinta iyo maaraynta kalluumaysiga. 5, hindi sharciyeedka maaraynta deegaanka.
Sidoo kale waxa uu sheegay Gudoomiyaha Golaha Shacabka in muddadii uu socday kalfadhiga labaad xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ay booqashooyin ku tageen deegaan doorashadooda, halkaasoo ay kasoo diyaariyeen warbixino ku saabsan xaaladaha deegaanada ay tageen, halka qaarkoodna ay ciidamada qaranka kula sugnaayeen furimaha dagaalka cadowga khawaarijta lagula jiro.
Xildhibaanada oo ay weheliyaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanada ayaa ka qayb qaatay ka qayb galay dagaalka lagula jiro kooxaha khawaariijta. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa xildhibaanada isu xilqaamay in ay ka qayb qaataan dib u xoreynta deegaanada iyo sidoo kale in bulshada ay helaan adeega dowladnimo.
Dhinaca kale, Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka hadlay shirkii dib u heshiisiinta ee Baydhabo ka dhacay oo uu garwadeenka ka ahaa, kaasoo laba weji ka koobnaa islamarkaana lagu guuleystay.
Xildhibaanada sharafta leh, sidoo kale waxaa xusid mudan in intii aan ku guda jirnay kalfadhiga labaad, guddoomiyaha golaha shacabka wuxuu soo saaray baaq dib u heshiisineed taariikhdii markay ahayd 19 November 2021, 22, kaasoo ku aadanaa khilaaf soo dhexgalay siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed. Dadaallo dheer iyo wadatashi kadib, hormuud ka ahaa guddoomiyaha golaha shacabka, door wanaagsanna ka qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana lagu guulaystay inuu ku soo gebagaboobay shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed heshiis ay u dhan yihiin dhammaan reer Koonfur Galbeed.
Ugu dambeyn, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa sheegay in Golaha Shacabka uu kalfadhiga saddexaad muhiimad gaara siin doono dib u eegista dastuurka dalka. Waxa uuna xubnaha guddiga dib u eegista dastuurka faray in ay deg deg xulashooyinkooda kusoo diyaariyaan si howsha dastuurka loo gudagalo.
Dastuurka ku-meelgaarka ah dib u eegistiis waxay soo socotay Tan iyo baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii 10aad. Guddiyada qaabilsan dib u eegista dastuurka waxaan faraynaa in xulashada optioniska ay soo diyaariyaan una soo gudbiyaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si goluhu wakhti ugu helo kana baarandego, isla markaasna waajibaadkooda dastuuriga ah uu gutaan. Ugu dambeyn, waxaa Ilaaha ka barinaynaa in Ilaahay aniga oo nabad qabno, caafimaad qabno, dib ugu soo laabanno kalfadhiga saddexaad. Xildhibaanada sharafta leh, maanta ay taariikhdu tahay 18 bishii saddexaad 2023, kalfadhigii labaad oo muddada si sharaf aan u soo shaqaynay waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.